Maanta waa maalinta qaxootiga adduunka, iyadoo sanadkan uu ku soo aaday xilli dowladda Kenya ay sheegtay in albaabada laiskugu laabayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Haddaba waa sidee nolosha dadka qaxootiga Dhadhaab ku nool?
Dhagaxley 30 sano, 1992 waa imaanay, ilaa saacaddan aan ku noolnahay, alxamdulilah. Iskuul primary aan ku bogay, secondary aan ku bogay, jaamacadaan ku bogay, alxamdulilah. Haddana waan ku dhaldhalay, meeshaan ku dhashaan ku dhalaan taaganaya, alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
30kii sano aan joognay qaxootiga, isbeddel weynaa ku imaaday nolosha qaxootiga hadda la joogo, waayo qaxootiga wuxuu ahaa qaxooti degan oo halkan degan oo ku iimaan qabo oo iska degan oo waxay haysta oo ku sabarsan. Laakiin hadda dowladdii aan hoos deganin ayaa dhahday naga guura. Taariikhay noo qabteen, dheeday noo qabteen, sanad bay noo qabteen. Marka walaac badana qaxootiga ka muuqdo. Isbedelkii waxaa ku imaaday walaac badana noogu imaaday. Isbedelkii oo noloshayna waxaa ku imaaday walaac badan. Guri ma dhisano, maxaa la dhahayay, guri lama dhisto, hata wax lama kala gato, waxba lama haysto. Marka walaac badana ku imaaday qaxootiga.
30kii sano qaxootiga lasoo dhaafay, anigoo yar ayaan qaxootiga imaaday, 30kaas sanana waan joogay. Laakiin hadda xaalka wuu isbedelay oo waxay u muuqataa qaxootiga wixii hadda ka dambeeyo in xiritaan uu yahay. Marka maadaama dowladda Kenya ay dhahday bisha lixaad 2022da ayaa ah waqtiga kama dambeysta ah ee qaxootiga oo guuraya, ilaa haddana warbixintii waa sideedii, wax iska bedela ma leh. Marka waxoogaa walaac ayaa jiro halka lagu laabanayo iyo halka laga tegayo. Dadka waxay u arkaan in hadda halka ay joogaan ay ka amni badan tahay halka macnaha loo wado.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa lagu haystaa waxbarasho, caafimaad iyo nabadgelyo. Haddii la xiro qaxootigani, waa sidee mustaqbalka carruurta?
Mustaqbalka carruurta waa uu halaabi karaa, mustaqbal xun buu noqon karaa, waayo carruurta waa keliya meesha dadka ay ka halaabaan, waayo carruur hadday halaawdo nin fiicnaanaya ma laha. Carruurta waa carruur yar oo soo kacayso. Haddii maanta la kaco Soomaaliya la geeyo oo carruurtaas way isbedeleysaa, waayo nin baa ii sheekeynaya, wuxuu dhahay intaan ka guuray waxaan u guuray Soomaaliya, repatriation aan qortay. Markaan xagga tagay wuxuu dhahay carruurtaa meesha la qabsan wayse, carruurtii aa la qabsan wayse, carruurtii meesha xabad baa iska dhacaysa, xabad dhacday sariirta hoosteeda gelinaya, ilmihii yaraa sariirta hoosteeda ku xaroonayaan, kulli meesha gelayan, waayo xabad may maqlin, meel amniga ku koreen, waxbarashay haystaan meeshan. Carruurtu waa waxbarashay meesha ku haystaan. Subaxii iskuul dugsiyaa la aadi, iskuulaa la aadi, madrasaa la aadi, private la aadi, ilmihii waxbay baranayaan, mashquul waay. Haddii xagga la geeyey weji cusub iyo wacd cusub, hataa biyihii Soomaaliya lama qabsan karaan. Biyaha meeshan waxaan baranay biyo chlorine lagu daray inaan cabno, hataa ma la qabsan karaan. Marka isbeddel xuna ku iman kara carruurta.
Wallahi zaa'id wuu xumaan karaa, waayo ilmo waxbarasho free iska haystay oo ma aragtay iskuul ka soo qaad, qaarkood primary maraya, qaarkood secondary maraya, qaarkood jaamacado akhrisanaya. Haddii la dhaho hadda waa la guurayaa, fursadihii jaaniska wax ku akhrisanaysay waa idinka burburayaan, wallaahi zaa'id ay u niyad xumaanayaan, waana waxay ku noqonaysaa arrin challenge oo zaa'id u xun oona fiicnaan. Waa niyad jab, waa stress, waa murugo zaa'id u badan.
Ugu dambeyntii waxaa baaq loo diray dowladda Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adda Qaramada Midoobay ee UNHCR.
Dowladda Kenya marka hore aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa koowaad Ilaahay baa iska leh, midda labaadna iyagaa iska leh, waayo waxayna hayeen muddo 30 sano ah, dalkoodana nabadaan noogu nooleen, dhibaatana aysan nagu soo gaarin. Waxaan ka codsanaynaa in inta xal waara laga helayo dowladda Kenya in go'aanka hadda ay qaadatay oo kama dambeysta ah ay wax ka bedesho.
Soomaaliya waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya indhaha ha kala furto. Dadka meeshan joogo, kumanaanka qaxootiga oo jooga xerooyinka Dhadhaab, ayadaa mas'uulka ah. Ka aaminsanne inayna ogeen dowladda Soomaaliya, anaga dowladda Soomaaliya inay jiraan qaxooti oo halkan degan inay ka warqabin aan aaminsannahay. Waxaan u aaminsannahay markay hadlaayaan hataa hal maalin hadalkooda kuma hayno, hal maalin, hal maalin hadalka dowladda Soomaaliya kuma hayno.
UNHCR waxaan dhihi lahaa, meeshan waxaan joognaa 30 sano aan ku noolnahay xaradan. Qaarkeen waxaa resettlement ay heleen oo way dhoofeen, qaarkeenna weli fursadda ayadeed ma helin, maadaama qaxootiga intuu Trump haystay maaragtaa wax ka baxaba aysan jirin. Fursadaha hadda la sheegayo madaxweynaha uu cusub ee ii sheeg America, maadaama fursado fara badan uu sheego, uu dhahay dad fara badan oo qaxootiyan qaadanaya, Hay'adda UNHCR waxaan ka codsanayaa inay priority-ga ugu hore ay siiyaan dadka 1992 ga imaaday, waayo qof 30 sano xaradan imaaday, qof 10 sano jooga isku xaquuq ma ahan.
20 Juun sanad waliba waxaa caalamka laga xusaa maalinta qaxootiga adduunka oo maanta ay ku aadan tahay, iyadoo sanadka labaad uu yahay sanadkani oo aan la qaban xalfad ku aadan maalinta qaxootiga adduunka. Xasan Kaafi, Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.